Banaanbaxyo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaana waxa ay si aad ah ugu caroodeen dilkii duqeynta ahaa ee dhowaan loo geystay nabadoon Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag. Nabadoonka ayaana gaari uu la socday dhulka howdka ay ku yaallo gobolka Sanaag duqeyn lagula eegtay, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey ay caro xooggan ay ka dhalatay. Dadka ku nool gobolka Sanaag ayaana dilka nabadoonka waxay ku eedeeyeen inay iska kaashadeen madaxda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoona sheegay in si ula kaca nabadoonka duqeynta loogu dilay. Waxa ay sidoo kaleeto ugu baaqeen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo cid kastoo markaasi taabacsan maamulkaasi inay si degdeg ah isaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Banaanbaxan ayaana waxa uu markaasi uu ku soo aadayaa xilli markaasi weli maamul goboleedka Puntland aysan si rasmi ah war uga soo saareen dilka nabadoon Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena ciidamo kaloo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas lagu xaqiijinayo amniga guud, waxaana weli taagan xiisadda markaasi dilka nabadoonka loo geystay. Dadka qaarkood ayaana waxay wadaan abaabullo ka dhan ah oo looga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana waxaa iyadana ay markaasi sii xoojinaysaa ciidamadeeda, iyadoona ciidamo kaloo ka tirsan kuwa BMBF ay markaasi ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ilaa iyo haatan madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland kama aysan hadlin dilka loo geystay nabadoon Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Sidoo kalena ma jirto wax warar oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaga hadlayso dilka loo geystay Allah u naxariistay nabadoon Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Banaanbaxa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.